Madashan runtii idinkula wadaago warbixin kooban oo ka hadlaysa hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaa kaloo sharaf ii ah, anigoo ku faanaya oo ku faraxsan, inaan ka mid ahay dhalinyarta reer Somaliland ee loo yaqaano Made in Somaliland, ee wax ku bartay waddanka, ku barbaaray intii Somaliland ay jirtay. Waxaa kaloo runtii sharaf ii ah maanta, mudane guddoomiye, inay fadhiyaan goobta arday fara badan oo dugsiga hoose dhexe, kii sare, jaamacaddii aan wax kusoo wada qaadanay. Sharafna ayaa maanta inaan weydiisan doono codka kalsoonida ee runtii baarlamanka. Hay'adda shaqaalaha runtii waa hay'ad dastuuriya oo ka mid ah hay'adaha dastuuriga ee ku dhisan qodobo dastuuriya oo ku jira dastuurka Somaliland. Waxaanay runtii la daatahay baarlamankan aan fadhino oo runtii ka mid ah iyaguna xukunada ugu waaweyn ee qaranka uu leeyahay. Hay'addu maraaxil fara badan bay soo martay. Mar waxay ahayd qol keliya oo ay ka shaqeeyaan laba qof. Maantana waxay tahay hay'ad dastuuriya oo runtii maamusho shaqaalaweynaha qaranka. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inay hay'adda shaqaaluhu tahay hay'ad u taagan dhismaha, tababarka, daryeelka, xasilinta iyo dabagalka shaqaalaweynaha qaranka, oo runtii xil iska saarta hadday tahay tayintooda, tababaradooda iyo hirgelintooda. Waxaa kaloo runtii hay'adda shaqaalaha ka mid ah himiladeeda inay noqoto hay'ad maamusho dhammaan shaqaalaweynaha oo ay ka helaan aqoonta iyo waayaaragnimada iyo xirfadda ay u baahan yihiin si ay u gutaan waajibaadka ay markaa loo igmaday. Hay'addu waxay leedahay qaab dhismeed, waxay leedahay hannaan ay ku shaqayso, waxay leedahay xeerar iyo nidaamyo ay ku shaqayso oo qaarkood runtii ay ka mid yihiin xeerar baarlamaan hore runtii soo maray, xeerarkaasoo idinkuna aada la kowsateen markii aad timaadeen golaha. Runtii xeerkaasi gadaal baan ka soo noqon doonaa, laakiin hay'addu intii ay jirtay waxay samaysay tallaabooyin waaweyn oo runtii waxtar u lahaa shaqaalaweynaha qaranka. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa inay dhammaan shaqaalaweynaha qaranka magtaabasho ku samaysay, taasi oo runtii laga duulayay in la ogaado tirada shaqaalaha waddanka, tayadooda iyo aqoontooda iyo habka mushaar bixinta ay ku qaataan. Waxaa runtii la diyaariyey siyaasado iyo habraacyo maamulka shaqaalaha dowladda oo lagu maamulayo, oo ay ka mid yihiin siyaasadda shaqaalaysiinta, jaangoynta, qaab dhismeedka, maareynta cabashooyinka shaqaalaha iyo anshax marinta shaqaalaha. Hay'adda shaqaalaha waqtigii hore waxay ka mid ahayd hay'ad tiro kooban oo mandatekeedu kooban yahay, laakiin sidaa qaranku u korayo waxay noqotay hay'ad runtii la kortay qaab dhismeedka waddanku siduu socdo. Waxaana ku guulaysatay inay runtii tayeyso dhammaan shaqaalaweynaha qaranka ee hoos yimaada hay'adda shaqaalaha. Tusaale ahaan, machadka hay'adda shaqaalaha dowladda waxaa wax ka bartay oo ka graduate gareeyey oo ka qalin jabiyey tiradii ugu badnayd ee shaqaalaweynaha qaranka, taasi oo kor u qaaday tayadoodii, aqoontoodii iyo wax soo saarkii runtii ay waddanka ku qabanayeen. Waxaa kaloo runtii la daadejiyey oo maamulkii hay'adda shaqaalaha in gobollada lagu fidiyo, oo qof kasta oo maanta shaqaalaweyne oo ka mid ah shaqaalaha qaranka uu awood u leeyahay in lagu diiwaangeliyo xarunta uu joogo ama goobta uu joogo ama gobolka uu joogo, taasoo ka mid ahaa runtii waxyaabihii ugu waaweynaa ee la sameeyey. Waxaa kaloo runtii loo helay shaqaalaweynaha qaranka in scholarship fara badan dibadda loo diro. Waxaa loo helay runtii shaqaalaweynaha qaranka in waxbarashada ay dhigtaan oo dhan ay bilaash ku dhigtaan, oo taasi oo ay damaanad qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii sharaf bay tahay inaan hogaamiyo hay'adda shaqaalaha, anigoo ku faanaya aqoonteyda iyo khibradeyda iyo waayo-aragnimadeydaba, sida ku caddeed CV-gayga, inaan runtii ii qorshaysan tahay inaan dardargeliyo, xoogna aan saaro xeerkii runtii idinka madaxweynuhu idinku soo celiyey, oo aan dadaal iyo waqti badan gelin doono xeerkaasi oo aan aaminsanahay inuu ahmiyad weyn qaranka u leeyahay. Waxaa kaloon aaminsanahay xeerkaa maanta indhihii aad ku eegteen waqtigaad cusbaydeen, haddii mar kale laydin hor keeni lahayd inaan ku eegteen. Waa aragti aan aaminsanahay, waayo wuxuu la kowsaday idinkoo cusub, wuxuu la kowsaday runtii idinkoo dardar fara badan wada. Marka waxaan aaminsanahay marka dambe in wax badan aad ka bedeli doontaan. Waxyaabaha runtii kale ee aan jeclay waxaa ka mid ah inaan dhammaystiro xeerarka siyaasadaha howlgabka shaqaalaha dowladda qaranka, oo aan doonayna inaan ka shaqeyno iyadana, taasi oo aan xoogga saari doono sidii aan howlgabka dadka noqonaya ee qaranka usoo shaqeeyey ay u heli lahaayeen siyaasadii lagu maamuli lahaa, ay u heli lahaayeen runtii Dhaqaalihii iyo kawarhaynta ay badnaayeenba. Waxaa kaloo runtii aan ku dadaali doonaa intaan joogay, haddii Ilaha idhaahdo, inaan diyaariyo siyaasadda iyo casriyeynta darajada mushaar bixinta shaqaalaha dowladda, waxaa loo yaqaano pay and grading policy, oo runtii maanta haddaad eegto scaleka ama mushaar bixinta shaqaalaha dowladdu waxa weeyaan afar qaybood oo keliya: A, B, C, D. Marka qofkii digriiga ahaa hadduu A taagan yahay, qofkii masterska ahaa ama PhD-ga ahaa xaguu uga gudbaya? Runtii waa siyaasadan jecelahay intaan joogay inaan isleeyahay ka midha dhali in la helo scalekaasi oo runtii ku dhisan aqoon iyo waayagnimo. Waxaa kaloo runtii sharaf noo ah oo hay'adda shaqaalaha sharaf u ah inay contribute garaysay dhaqaale aad u badan oo waddanka ah shaqaalaweynaha qaranka. Tusaale waxaan soo qaadanaya, marka laga taga cashuurta ay bixiyaan shaqaalaweynaha qaranka, inay contribute gareeyeen hanaanka iyo horumarka uu ku sameeyey bankiga Somaliland. Dhammaan shaqaalaweynaha maanta badankooda Waxay ku qaataan mushaharka qaab casri ah.
Soo gudoomiye.
Lacagta serviceka laga gooya runtii waxay contribute garaysay qaranka, dakhli fara badanna way soo gelisay. Runtii iyo gabagabadii, waxaan idinka codsanayaa oo sharafi ah in sidaan horeba idinku sheegay, sidii ay xubnaha kale wasiirada iyo guddoomiyaasha codsadeen, inaan heli doono codkiina si aan u gudano waajibkayga.